Toddobaadkii lasoo dhaafay jidadka magaalada Muqdisho laguma arkaynin mootada labada lugood leh ee qayb iyaga ka mid a Faykonta loo yaqaano, waxaana ururiyey ciidamada dowladda oo ku eedeeyay mootooyinkaasi iyo dadka wata inay amni darro magaaladan ka jirta qayb ay ka yihiin. 17-ka degmo saldhigyada ku yaala ee gobolka Banaadir oo boolisku uu ku shaqeeyo ayaa la dhigay mid kasta degmada laga qabto si looga hortago, sida la yidhi, in magaalada ay socdaan iyaga oo aan diiwaan gashanayn. Waxaa ka mid a dadka mootooyinkooda la xareeyey Maxamuud Maxamed, waxaana uu inooga sheekaynayaa mootadan waxa uu ku qaban jiray, nolosha reerka uu ka maaran jiray iyo waxa iska bedelay 7 maalin oo ay ka xareysnayd, sida uu yidhi. Haddana magaalada waxa uu ku marayaa damaanad leysin qof uu leeyahay.
Kadib waxaan leeyahay mootooyinkii waxay mootooyin leeyihiin waxaa laga rabaa haddee oo magaalada ku shaqaystaan rabaan, waxaa loo sameynaa waraaqada loo sameynaa qofkii leysinkiisa buuggiisa leeyihin iyo lootaayadaas mootiis leedahay, mootiis saasaa lagu sii daynaa iyo waraaqad magaalada ku maraa la siinaa. Leysin marka buug iyo waxaan wataa waxaas qof oo leysin leeyahay iga damiin noqdi saasaa. Marka mootadii soo sii waraaqada liisoo rootaaya buugga laga fiiri, rootaayasaa liisoo jari. Marka liisoo jari saas hadda magaalada ku marooya. Ilmahan ka bishta waxaan ku shaqeeyaa lambar 4 jaad iyo waxaasaan qaadqaadaa. Marka ummad badan oo dhibaataysan, mootooyinka wada xareysan, dad badan oo dhibaataysan waxba geysana waxaa waaye oo waaweyn qofaa leysma heedan oo masaakin waaye dhib oo haysta qofka. Markaan dib waxaan dhihi lahay Soomaalida wixii oo mootooyinka oo la ganaaxay oo xereeyin qof kale wax loo oday wax la siiyaan dhihi lahay. Aniga ilaa saddex caruur ay jawaayeen ilmaha waqana kornaa.
Farxaan Cabdi Faarax oo aan mootada ku shaqayn waxa uu ku yimaadaa goobtiisa shaqada marka uu xaafadda ka soo tago, dibna waa uu ugu laabtaa. Waxa uu ka mid ahaa dadka mootooyinkooda la xareeyey isaga oo banooni dheelaya. Ha inooga warramo waxa loo sheegay.
Markii la qabanayo anoo barooni ciyaarayo oo buumahayga barooniga wato iyo kabahayga barooniga wataa liiga yeera liyo mootada loo baahan yahay, mootada yaa iskale, anaa iskale. Saldhigaa la geeyey. Saldhigga markii la geeyey, saldhigga damiinaa lagu soo sii daayey. CD tagaa la yidhi. CD aan tegey, faraa laga soo qaaday, warqadaha nagaga saxiixay oo ay ku qoran tahay eedeysane hebel. Macnaha qof markii eedeysane leeyahay waa qof dembi galay. Maxaan ku eedeysanaa? Markii lana xiriiray moota aa ku eedeysantihiin. Waa soo baxnay, CD baan ka soo baxnay, faraa laga soo qaaday, saldhigaa ku noqonay. Baasheeda waxay naga daa 7 beri naga taal. Waxay noogu dhacday dabaaldegii 8-dii February, waxay noogu dhacday baashiina laga haysto bay noogu dhacday. Leysina leedahay, taargay leedahay, baabuurta socotay la mid tahay, dad baa lagu dilaa la yidhi. Waxaa jira dhalinyaro badan oo ku shaqaysata oo maalinkii waxa weye nolol maalmeedkooda ka soo saarta. 7 beri oo iska daba wareegayeen, xagga ku noqo, xagga ku noqo, xagga ku noqo. Alxamdulillah, marka u dambeysay waxa weeye wixii taargihii leysin lahaa waa loo sii daayey, qaar kalena weli xabsiyada waa ku xiran yihiin. Waxaan xusan lahay dowladda waxa weeye inay ummadda u naxariisato, dadka masaakiinta ah, wixii sharcigooda wato warqadahooda loo sii daayo oo maxaa la oranaya mootooyinkooda la siiyo. Si baan xushan lahay.
Ku dhowaad 100 dhalinyaro ah ayaa waddadan si joogtaa uga shaqaysan jiray isgoyskan lambar 4 ilaa eerboorka Muqdisho. Waxa ay ka maaran jireen noloshooda, laakiin taasi waxay istaagtay maalmo ka hor markii ciidamada dowladdu ay aruuriyeen mootooyinkaas oo sida la sheegay amni darro lagu eedeeyey qaar iyaga ka mid a.